Sacdo gareeqan waa walaalkeedi, idinkana walaaladii hatiin. Maxaa sameeyey? Maxaa sameeyey? Yaa yaqaano naani oo qolkayga 6da bilood mar 2da sana aan TikTok joogo, maalin qolkayga soo joongaras xitaa waa soo gashay. Dee saacada walaalayaal, daan waa idin wataa aniga gar iyo gartara, walaaladii hatiin, guuleysta. Guuleysta. Aniga fuusooyinka iyo waxa waa iska dhaafay, wiil Soomaaliyeed ahay, xishmeeya. Gareeqaan waa walaalkay. Aniga asaga shala markii la xiraaga dagaalaa naga dhexeeyey, laakiin maantay waa nin xaalado badan soo maray. Wixii shalan waxaan ku iloobay intuu dhibaato soo maray walaalkay. Sida tooska ah waxaa waaye ragga waa is afgaaraan, waxa waa la is yidhaahdaa. Muhiimadeeda waxay haddaan la dagaali karaa haddaan rabo, haddaan rabone waa la heshiin karaa. Hadda waa xor, waa nin ana camal, waa nin mataqaanaa magaaladiisa wareegayo, waa nin laandheereynayo. Waxaan ku dhahaya, my brother, cadowgaaga u sarreey, guuleyso, dalkaagaa timaaday, ku laandheereey. Okay, horta hore Garyaqaan wuxuu live soo geli doonaa si official leh habeen dambe Saturdayda. Wuxuu soo geli doonaa markay tahay 10-ka habeennimo, Saturdayda 10-ka habeennimo. Saacadan oo kale ma ahan weliba. Aniga hadda waa soo daahay, 40 daqiiqaan soo daahay. Dib markii loo noqdo 40-kan daqiiqo, 10-ka markay tahay ama 4 saac habeennimo ama 10-ka habeennimo reer Somaliland saa u taqaanaan, reer Somaliland saa u taqaanaan waa 10-ka. Sidaa u taqaanaan reer Soomaaliyana waxaa waaye 4 saac habeennimo. Dadka mataqaanaa Maraykan joogana waxay u tahay markaas 1da duhurnimo ilaa iyo 2da ilaa iyo 3da, I think meelahaas oo malaynaa, ma garanayo. Xilligaas soo geli doonaa live. Nin horta xaaladuhu soo maray aniga waa iska wareysanay, ma raba inaan ka hor dhaco. Asaga afkiisa idinkaga sheegi doono oo asaga idin imaan doono oo asaga idin soo hor fadhiisan doono. Waxaa waaye asagana ka hadli doono. Horta ninkii Daahir Cali Sownahana malakameedkiisaa soo baxay. Wallahi markaasaa u fiiriyey Garyaqaan min Daahir Cali Soo dirira oo ogi. Horta ana qofka bilaadanka ishaan marka eegaa, qofka bilaadanka ah aniga waxaan garanayaa dabeecada, waxaan garanayaa qofka marka isha saan looga eego waxyaaluhu sameyn rabo. Horta dagaalka hadduu weynaaday, TikTok xamaasadiisna hadday soo noqotay. Daahir Calasow, malakameedkayga waa soo baxay, dagaal u diyaar garow. Cirbadda keli ee ku taagneed, cirbadda keli ee ku taagneed ninkan Daahir uu ku dhiman lahaa ee meel walba kaga qotobneed wuxuu ahaa ninkan Garyaqaan. 7da bilood waa qadaysay noo muuqado. Hadda waxaa soo baxay ninkii dhigaaga ahaa. Waxa waaye kii badiyaa waa bahdeeni, kii badiyaa waa bahneedi, mataqaana waa bahdeeni. Teeda kale asiga keligiis mataqaana lama soo celinin. Waxaa la soo celiya waxay tahay, waxaa la soo celiyey ilaa iyo waxaa la soo celiyey ilaa iyo waxaa la soo celiyey ilaa iyo waxaa la soo celiyey sideed qofood. Diyaaradda waxay saarnaayeen private jet oo 500 oo qof ay ku xirnaayeen, toddobadooda dib loo soo celiyey. Marka asiga keliis ma xirneen. Xataa wuxuu ii sheegaya gabadha ilma adeernahay oo aniga aad isugu dhowna xataa inay ku jirtay oo mataqaanaa la soo celiyey oo hadda Xamar joogto. Marka waxyaalo badan, howlo badan aan ka wada hadalnay. Siyaasadda way isfurfuraysaa, TikTokna sidiisii iyo buuqiisii holihiisa soo noqon doono. Ligon soo dhow oo hogaamiyaha keliya Murursadee saqiiray. Intaas qolka Daahir Calasow uu taagan yahay. War keligaa madaxweyne noqo laguma karo. War keligaa madaxweyne noqo ee reerkaaga hogaami laguma karo.
Anaa saqiiray, maanaa caawa saddex libax ma gelaynaa? Ani adiga inaan saqiiray inaan kutusaya.
Ama aniga?
Haa wallah.
Aniga caruurad inaa wasoo iska dhaafee.
Wallaahi saddex libax ma gelaynaa? Abaaga dhakada weynaa was.
Aan soo furo kale.
Waa soo gelayaa, maya, one hour wa saacad kadib waan soo gelayaa.
No, hadda soo furo. Haddaa iga badan soo horaan saddex libax kaaga diraya.
Oo wallahi ya?
Wallahi alcadiim.
Okay, bis hay.
Meesha har boqor ay leedahay, boqorkaasna waa inaa mataqaanaa ku dabafeeshaa markay gamer.
Maya, aniga adiga ninka saqiira la ogaanayaa waay.
Aniga run mise been? Run mise been? Ama run baan kuu sheegaya mise been? Run baan kuu sheegaya mise been? Qof game defeat garan kara waa yar tahay. Marmar in la igaado iyo baashaal baashaal mooye, laakiin waxa ana u bareeray, nobody can beat me, I swear to God. Qof allaala qofkaad jecesha soo kaxayso, qof allaala qofka ku xisaabtamaysa soo wado. I'm strong than all bitches aad tihiin niyo kulligii niyo. Maxaa ka qaldan niyo? Amaanta liigona wuxuu leeyahay game soo gal intuu 100,000 isku soo aadistay. Anaa xayana ku xasuuqin hor diga tag.
Nin horta hore ha arrinkan isma lure a ku salaamaya Sultan. Nin bay dhibaysaa, anaga dhibaato naguma ahan, culays naguma ahan. Sidayna u challenge garaynaynaa, sidayna isku karbaashaynaa. Culayska ninkay ku tahay waa Daahir Calasow. Daahirow, labadeena dee rag colaad ka dhexaysa ma nihin, laakiin marka runta laga hadlo, weliga Allaha nin xiran ee xabsi ku jiro ee aana kuu jawaabi karin lagama daba hadlo. Haddaan qolkaada anoo mar soo joongareeyey oo GB wata aan waxaan arkaa soo dhahay, may wallahi ma ka hadlaya, Soomaaliya u tegay. Soomaaliya liidaysa. Soomaaliya waa dal horumarsan, waa dal ilbaxsan, waa dad laandheerayaal oo ilbax aho oo dalkooda joogo, dalkooda ku faraxsan oo aanan reer kale ama dad kale aanan gacmaha u horsanayna nahay. Soomaalina dhibaato ma keento. Walaal, iska dhici facaaga. Ha, oday oday loo waaya hawaar waayaa lahaye, facaaga iska celi, ha u bareer. Ana kule subaxii aan baxaya, aniga dagaalada kusii dhexdhex jira maro waran soo socdo. Meeshaan ku dhimanaya ogahay aniga, meeshaan ku dhimanayo ee aniga ku suuxaayo ee aan ku dhacaayo aan la tacaalaya ogahay. Allehe Allah, nabigeeka Maxamed odeeka Yaasiin, ul garyaqaan la wadaan igu dhaceynin, ul Daahir Calasow la wadaan igu dhaceynin, ul mataqaanaa Saadiq Cagmadhigay Bilaal Bilshaawi la wadaan igu dhaceynin. Mugo meeshaana Macalin Mahdi waa la dakhraya, waa arkayseen Macalin Mahdi Xamar, Xamar maxaa ku sugay? Macalin Mahdi oo dee mataqaanaa tarabuunka u saaran yahay, mataqaanaa madaxweynaha iska gadaya dhahay, mataqaanaa dee madaxweyne waa shaqeynaya, madaxweyne shaqadeeda daacadda u ahay. Mid ciyaal Xamar wuxuu yidhi shaqada daacad matid Macalin Mahdi oo kaalay gafuurka dhaba. Macalin Mahdi bartaas kaga dhufteen bartaas, wallahi ubilo tala waa arkay. Bal aniga markaan socdo, aniga wejigay markuu saan yahay, afkaygaa dheer. Dhagax haddii lasoo tuuro oo uu meelahan uu ii maraayo, saas aa dhow igu dhacaya. I can't. Marka aniga in la dhagaxeeyo ma rabo. Alla, Macalin Mahdi ma wax ka sheegay? Afkay Macalin Mahdi ma soo maray? Bas afkay Macalin Mahdi ma soo marto ergaas? Macalin Mahdi bas afkayga ma soo mar? Walaalayaal, may dhaha afkay ma Macalin Mahdi soo maray? Bas anoo bixin ma sheegin, ma sheegin amaleyna waa kaftamayay wallahi dheh. Allah hooyoy, maantaan badgalay. Alla, maantaan badgalayay. Macalin Mahdi ma wax guys de, wallahi ma dhihin de, iga daaya de guys de, waxaas ma dhihin de guys. Guys, waxaas ma dhihin de. Alcaawa dhiiqaan galayeel Macalin Mahdi calool ku soo soori macalin caloole. Afkaan waa xirayaan. Allehe afkayga maanta waxbaa soo dhadhaafayo. Allehe Allah Allah dee guys de, ii ceeb qariya dee, wiil Soomaaliyeed ahaan xabsi ma rabiye. Waxaa dhahdaan jabro macalimo ku dhihin oo kasoo fakada hadalka. Alcal haddii la duduubo, kuwa wax duduubayna joojiya, kuwa wax duduubayo meelaha warwareejinayo, walaalayaal jooga, oo wiilkiina ahay oo walaalkiina ahay, jooga, jooga, billah caleyk, iga dhaca. Teeda kale, qaybtaa jeceshiin hadda ka hadlaya oo dhammaan aan wada jecelnahay. Habeen dambe waxaa program leh oo wiil dhalinyaro ah oo labada keliyood laga hayo oo xaalado badan iyo marxalado badan soo maray, King Ojawa. Asana habeenkiisa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka wax haysto iyo asxaabteyda iyo tiimkayga habeenkaas waa inay halkaas kasoo muuqataan. Wiilkaas dhalinyartaana loo hagarbaxaa, meel adagna mataqaanaa loo soo istaagaa. Waad dareemi kartaa wiilka markuu wiil dhalinyaro yahay oo mustaqbal leeyahay, haddana labadiisa keliyood uu ku shaqaysto uu leeyahay, waa dhibaato, waana xanuun aad u fara badan. Waxaa idinka codsanayaa King Ojawa habeen dambe halkaas inaa wacdarad ka dhiga doono. Sax soo dhow saaxiib. Halkaas inaa wax badan iyo wacdaro badan ka dhiga doono. Habeenkaasna aan aad u support gareyno King Ojawa. Seexseexda saaxiib, wiil dhalinyaro ah oo aday camal ah oo weliba aad dhali karto kaayar, maadaama oday tahay adigu wiil dhalinyaro kuma dhihi karee. Ojawa la yiraahdo oo labada kiliyood la caawinayaa. Campaign badan waa loo sameeyey, lacag yaraa ka dhiman, inta u dhimanna habeen dambe aa u dhamaystirano. Thank you so much dhammaantiin, aad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo halkan mataqaana ugu mahad celinayaa dhammaan dhalinyarta ciyaal gobol. Ciyaal gobol aadaa idin jeclaa. Aniga gobolada Soomaalina kama kaftamo. Aniga wax la yiraahdo ciyaal Xamar iyo waxaas aniga si fiican mataqaanaa ma ihi.